بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Kelmadaydu waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu ka baqno, aynu ogaanno adduunyada iyo koonkan wax yar baynu joogaynaa, qof walbana Ilaahay subxaana wa tacaala wuu u laabanayaa. In marka mar walbaba qofka muslimka ah xasuusta Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku jirto, taa waa waajibaadka kuweeda na saaran. Waajibaadka labaad ee na saaran haddaynu nahay community minority ah ee waddankan yimid, qof walba, rag iyo dumar, qof yar iyo qof weyn, waajibka na saaran waxa weeye inaynu midnimadeenna muujinno, inaynu waxa weeye kursigaa siyaasadda aynu u tartamayno. Macnaheedu maaha colaad, macnaheedu waxa weeye qofka ummadda wax u qabta nasiibkiisuna uu soo baxo inaynu wada taageerno. Runaantii annagana annagoo taa matalayna culummada gobolkan oo dhanna waxaa ka go'an communitygan qofka matalaya in soo baxa in la wada taageero. Siyaasiyiinta aynu aragnay kullinu ay ka wada midaysannahay inaynu garab istaagno, codkeenna siino, u dhaqaaqno bulshadan, hooyooyinka, carruurta, dadka tabaalaysan ay u noqdaan dad u khidmaynaya oo u shaqaynaya. Marka taa horta waa wax naga taagan oo mar walba laga doonayo inaynu midnimada ilaalino. Waa marka xigtay, waxaad ogaataan haddaanan qof meesha uusan noo fadhin siyaasadda ah, dadka la qaybsanaya aynu noqonaynaa. Marka inaynu ogaano meesha wax lagu qaybsanayo, inaynu goobjoog ka noqono. Dadka siyaasiyiintana matalayana waxaa laga doonayaa xilkaa la saaray ee ummadda ay ku matalayaan, qof doortay qofaan dooranba, inay ummadda waxa weeye wixii loogu doortay, dhibaatooyinka ka jira, amni darrada ka jirta, waxyaabaha dhibaatooyinka family issue oo dhan oo ka jira, waxa weeye waxa ay ka qaban karaan oo loo xil saartay mas'uuliyad Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa kala xisaabtamaya weeye. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uul can raaciyati." Qof kasta waa mas'uul, mas'uul walbana wixii qofka mas'uul looga dhigay waa la weydiinaya amaam Allahi. Qofka marka mas'uuliyadda intaa la eg inaynu isgarabsanno, inaynu gacanta isqabsanno, inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala u tala saarno. Waxaan aad uga mahad celinaya dadweynaha sharafta leh ee ka soo qayb galay. Jamaal Cusmaan annagu horeyna waa u taageernay, haddana waa taageersannahay. Qof walba oo siyaasi ahna waxa weeye codkeenna waanu siinay, waxaanan dardaaran ku siinay. Magaalada Minnesota 33 culummo ah ayaynu dhex fadhiisanay, ducadiina waa ku dhacdo hadda waa kaa, insha Allahu tacaala sidaasaan u taageersannahay. Qofka siyaasi oo dhanna waynu wada taageersannahay ummadda wax u qabanaya, culummaduna kaalinta koowaad bay ka tahay in loo khidmeeyo. Marka mas'uuliyaddaasi waa ka baxay Cawil, insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala naga dhigo kuwa wanaagga iyo khayrka iyo horumarka isu kaashada waddankeenin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa xafladdan quruxda badan ee aynu isu nimid ee wanaagga ah. Waxaad ogaataan dad baanan haysan waxay cuni lahaayeen, waxay cabbi lahaayeen, dad baa tabaalaysan. Qalbigiinnu waddankaa ku xirnaado, ummadda hala garab istaago. Gabdhaha iyo hooyooyinka, hooyada agoonta ilmaha waxba haysan, ma aha in la neceb yahay adna lagu jecel yahay, barwaaqada aad ku jirtay frijar kuu buuxo jacayl ma aha. Iyadana waa la imtixaamaya, adna waa lagu imtixaamaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaankaas aynu uga baxno, gacantaada ha furnaato, waddanka aynu garab istaagno. Abaaraa jira Jubbooyinka, waad ogtihiin, meelo badan baa ka jira. Dhaqaalihiina, sadaqadaada Ilaahay wuu kugu difaacaya. Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa wax dhigta. Waad mahadsantihiin.
Awalan waxaan salaamayaa dhammaan bulshada meesha isugu timid ee kala gedisan nooc walba oo isugu jirto, iyo mas'uuliyiinta meesha fadhida oo ugu horeeyo Jamaal Cismaan loo doortay degmada lixaad. Sheekh Tawakal baa dhameeyey hadalka. Runtii saan lahaa qur'aan buu akhriyi doonaa iyo intii aan rabnaba yuu yidhi. Marka waxaanu isu soo taagay oo keliya inaan Jamaal lagu hambaliyeeyo, dardaarankayguna uu koobnaado oo uu ahaado waxaa madal inoo ahaa arrinta aan America ka baranay ah ha la tartamo, kii koobka qaadana dadku mas'uul ka wada yahay. Sidaa darteed Jamaal nin doortay iyo nin ka soo horjeedayba degmada lixaad ee loo doortay iyo communitiga asagaa caawa xilku saaran yahay. Doorashadiisa labaad iyo wuxuu nagu maamulaan sugaynaa. Taasaa madal inoo ahaa. Waana u hambalyaynayaa, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan jeclahay jiilka ka dambeeya baa asaguna inoogu xogi doona ee ah war hooyada awayo way seexanaysaa baa inoogu xigi doona Jamaal haddii aan laydmo. Kuwaasna waa kuwaan kaga kari doono dabeecadan qallafsan ee Soomaalinimo ay nagu abtirsatay. Jiilka Jamaal baa inoogu dambayn doona, kaga bixi doonaa haddii aan laydmo. Midnimadii uu sheekhu inagu wacdiya baa inoo madalaha. Waxaa inoo madalaha tartanka America ee ah markii la kala reeyo ninkii reerka u hadha yaa mas'uul ka ah, inta kalena garab bay siinaysaa. Waxaa idinku wada bishaaraynayaa Jamaal in uu noqdo Midkii community-gu uu ku xifto waan sugaynaa, waan idinka baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan salaamayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay. Waxaan kaloo salaamayaa guddoomiyaha cusub Jamaal Cusmaan, xildhibaanka Maxamed Nuur, saaxiibkay Cawil iyo gabadha la fadhida Jamaal Cusmaan iyo dhammaan miidiyaha, gabdhaha, odayaasha, aqoon-yahanada, inta xafladan quruxda badan ka soo qayb gashay. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa laygu gaaday runtii. Aad iyo aad baan u faraxsanahay, ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan. Waxaan ugu hambalyeynayaa marka koowaad walaalkeen ama wiilkeenna guddoomiyaha Jamaal Cusmaan. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa guusha Soomaali uu soo hoyeyey. Annagoo dhan bay waxay noo tahay sharaf inaan waddanka wax ku leenahay oo waddanka maaragtay xaqee aan lahayn aan helayno. Ragga noogu horseeday ayuu ku jiraa, isaga iyo ragga kaleeto oo la mid ah. Waxaan leenahay anu hadda waxaaban maqlay, anuu mar dhowaan horta imid, hal bil baan joogaa. Waxaan ka imid Soomaaliya, Gaalkacyo. Waxaan maqlayaa dadka xoogaabayba mar haddii asagu uu guulaystay, haddee isku mid baan nahay, isku mid baan nahay. Waxaan kaloo too rabaa inaanu mahad celiyo ninkii igu soo casuumay runtii, Liibaan Siciid, wuu mahadsan yahay asaguna. Haddii aan si fiican caawa Gaalkacayo anaa matelaya labada dhinacba. Gaalkacayo waa anu waxaan ahay reer Galmudug, haddana reer Galmudug Gaalkacayo, Gaalkacyaha reer Galmudug waa sidka nuug, dhinacaasna way nuugtaa, dhinacaana way nuugtaa. Waa ku faraxsanahay marka inaan Gaalkacyo, anagoo Gaalkacyo oo dhan matalaya, inaan ka soo qayb galo. Suldaanka labada meeloodna waan ahay, waa ku Soomaaliya o dhan baan u ahay runtii xilkaas, laakiin ayagana waa ku matalaa. Mar labaad iyo mar tobnaad waxaan leeyahay hambalyo, Soomaaliya ha is raacdo. Shiikhiinii saaxiibkay asaguna uuna wacdiyey, nana waaniyey, hadalkiisii asagaa dhameeyey iyo odayaashaba. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, gacmaha aan isqabsanno, madaxdayada aan adeecno. Asagana waxaan kula dardaarmaynaa, Jamaalow, waxaa lagaa rabaa inaad horay u socotid, dadka isku keentid, na hogaamisid, dadka kaletana waxa ay kugu daydaan aad u fashid. Sidaasaan leeyahay. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo, ha midowdo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marwooyin iyo mudanayaal, sababta waxaan ugu bilaabayo marwooyinka waxaa waaye tiirka bulshada Soomaaliyeed waa dumarka, marwooyinka Soomaaliyeed. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Raggana waxaan leeyahay inaad la tartantaanna waa muhiim, aan ka muuqanno. Ugu horreyn, mahad Ilaah baa iska leh. Waxaan rabaa inaan si toos ah walaalkay Jamaal Cusmaan oo dib loo doortay City Council Ward 6, oo runtii xaqiiqdii aniga shakhsiyan ahaan City Council buu u yahay, waxaan leeyahay hambalyo, congratulation. Aad iyo aad baan maaragtay kuu soo dhaweynaynaa, ku taageeraynaa, kula shaqaynaynaa. Shakhsiyan ahaan, doorasho ahaan ka soke, shaqada inoo taalo anii walaalkay waa shaqo loo baahan yahay inaad garab nagu siisaan. Waxaan dareemi karaa 19-kii bilood lasoo dhaafay Uu shaqada halganka ugu jiray bulshada iyo anagaan shaqaynaynay ee xaqiiqdii maanta qof odhan kara wax lama qabanin ma jirto. Hadduu qof rabo maanta inuu dhaho waxba lama qabanin, waxaan ka bilaabaynaa qofka childcare haysto bishii 15-keeda dhaqaalihii loogu daray oo aan u dagaalanay miiskii la soo saaray. Waxay ka mid ahayd halgankaan soo galnay. Lacagtii aad qaadanayseen unemployment benefitka oo dadkii ay ku badbaadeen xilligii adkaa, oo anigoo ahaa hogaamiyaha shaqaaleynta iyo kobcinta dhaqaalaha, waxay ka mid tahay shaqada aan qabanno oo walaalkeenu hadda city councilka noo joogo oo arrimaheeda iyo wixii city councilka uu ka shaqaynay. Maanta waxaa waye maalin farxad ah, waa maalin dabaaldeg ah oo u baahan xaqiiqdii bulshada mas-uuliyadda saaran inay ka soo baxaan. Tiisi waan hubaa inuu ka soo bixi doono. Tiina diyaar muutiin inaad ka soo baxdaan? Horumarka bulshada ma ahan doorashada keliya, waxaa weeyey inaad na garab istaagtaan waxyaabahan u dagaalamayno. Waxaan u dagaalamayno waa inaan hanti ku yeelano waddankan. Hantidaas waxay ku imaanaysaa inaan wada shaqayno. Wada shaqayntaasaytana waxay ku imaanaysaa waddankan dhaqaalo buu haystaa. Dhaqaalahaas bilaash kuma soo baxaan. Dhaqaalahaas Maxmuud baa hadlay kuma soo baxaan. Waxay ku soo baxaan markaad inaga muujisaan inaad diyaar u tihiin dagaalkaasayto oo garab istaagtaan, Jamaal garab ku siisaan oo aad city councilka oo dhan aad gelgishaan. Dantiina baa ku jirtaa. Ogaada, doorashada qofkii aad doorateen xilka weyn saaran waa inuu fuliyaa wixii muhiima. Hase yeeshee hoosha waa xaggiina. Waxaan inaga codsanaynaa garabkiina inaga codsanaynaa. Maalmaha soo socda aniga walaalkii Jamaal Cusmaan waxaan rajaynayaa inaan iisoo bandhigi doono wixii asaga ballanqaaday iyo wixii aan aniga awoodi karo oo gobolka Minnesota aan ku taageeri karo xaafadahaan matalnay, insha Allah. Ugu dambeyn, markii ugu dambeysay, waxaan rabaa marwadiisa koowaad ee walaasheen oo garab siisay. Waa dareemi karaa halganka, the First Lady for City Council Ward 6. Thank you so much for the incredible work starting by besides Jamal Osman. Sidoo kale waxaan rabaa inaan maanta ini baro qofkii ila shaqaynayay intaan xilka hayay gobolka Minnesota oo maantana loo doortay Ward 9 City Council member, Jason Chavez. You can stand up. Waa qofkii garabka maaragtay garab taagnaa oo ila shaqaynayay, maantana u gudbay inuu walaalkan Jamaal la shaqeeyo. Waxaan rajaynaya inay wada shaqeeyaan. Hal qof keli kuma haysano, dhowr qof baan ku haysana, ogaada. Waxaana rabaa inaan u mahadceliyo tiimkii asaga soo saaray. Walaashan Zaynab baa joogtaa, Maxamed, iyo waxaa joogtaa Orin oo ayadana walaasheen ah oo xaqiiqdii dagaal culus u galay inay soo saaraan wiilkaas dhallinyarada ah inuu noqdo City Council Ward 9, xaafadaha Abubakar iyo meel kastaba maanta asaga inoo matalaa. Garab kale baan ku leenahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo City Council from Richfield, Simon Trotman, oo haddana musharaxa oo xaafadda City Councilka matalaya Richfield, oo asagana musharaxnimadiisa oo aan rajeynaya inuu dadku u sheegi doono. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Councillor Jamal Cusmaan, xildhibaankay, dhammaan marti sharafta leh, cid walba magacii mansubka uu ku fadhiya ayaan salaama salaamta islaamka. Assalaamu calaykum. Thank you, mama. Allah ku barakay, khayr Allah ku sii, mama. Salaamta islaamka, assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Salaam kadib, waxaa sharaf weyn ii ah anigoo ka imaanaya magaalada New York inaan dabaaldego walaalkay weyn Jamaal Cusmaan guulka u gaaray inaan dib loo dooro Ward 6 council member. Runtii haddaan kuu sheegay, haddaaban nahay dhalinyaro, waxaan mar walba fiirinaynaa dhalinyaro kale oo aan role model noqon karno oo aan isku dayin karno. Haddaan fiirino storyga Jamaal Cusmaan iyo sida waddanka imaada, asigoo qaxooti meesha yimid, waxbarashadiisa meel fiican meeshaan gaarsiiyo, isla markaasna ugu aansaday inuu jaaliyada weliba Soomaaliyeed iyo waxaan oran karnaa jaaliyada America ee Ward 6 inuu wax u tarto. Iyo haddaan arkna first trimesterkiisa guulkuu gaaray, inta wax noo tartay haddaaba nahe hal ummad. Waxaan rabaa markii hore inaan u mahadceliyo, mar labaadna waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo, mar labaad, mar saddexaad waanu hambalyeynaa guulka u gaaray. Haddaan Haddaaban ahayd diblomaasiyiinka dalka, waxaa mas-uuliyad naga xil saaran inaan mar walba dalka inaan difaacno, sumcadda dalka inaan ilaalino, inaan gaarsiino dalkeena uu la tartan karta dalalka caalamka sida America iyo wadamada Yurubka. Waxaa nasiib wanaag noo ah inaan haysna Councilman Jamaal Cusmaan oo runtii role model yahay dalka Soomaaliya. Waxaa noo suurtagalaysa markaa shaqadeena inay very easy ay noqoto. Wax kale ma aha. Aniga markaan shaqaynayna mar walba waxaa la fiiriyaa where you are from. I'm from Somalia. Markaa saas tiraadid, waxaa la fiirinaa who is Somalia. Waxaa la fiirinaa dad Jamaal Cusmaan oo kale. Waxda, yes, we know Somalia from Minnesota oo councilman ah oo heel fiican ay gaareen oo waddanka wax badan u taraayeen haddaabade waddanka America iyo waddanka Soomaaliya. So runtii waxa waaye hawsheena waa very easy, way fudaanaysa markaas marka la arka role model ama dad wanaagsan oo dalka si fiican u difaacayaan ama sumcadda dalka ilaalinayaan. Markaas camal sidaan idin sheegay, anaga camal haddaan banahay dhalinyaro waa dad aan ku faani karno. Waxaan rajaynaynaa insha Allah mustaqbal next 15 20 years inaan xildhibaano badan inaan soo saarno, inaan mas-uuliyiin badan inaan soo saarno. Wax kale ma aha, heerkaas waxaa ka gaari karnaa maadaama Councilman Jamaal Cusmaan intuu hadda dadaali doono, intuu baseka iyo foundationka noo dhisi doono. So taas waxaa ii qasbay anigoo New York inaan imaado, inaan dabaaldego walaalkay weyn. Aan maasha Allah waa wax lagu faano. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah waa mar saddexaad, mar afraad inaan noo soo noqotid, weliba state senator iyo meelo kasii weyn aan rabno inaan ku gaarno. Mar walba waxaa fiirisaa garabtaan haddaaban ahayd dowladda Soomaaliyeed inaan mar walba ku garab istaagayno insha Allah. Waana mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Before I begin, I just want to say I look forward to working with Councilmember Jamal Osman. I know we're going to be good brothers in the fight for justice at City Hall. Representative Noor is actually my boss at the Capitol, so I work for him still until December 10th. I'm going to represent the 9th Ward, which is a very important place for hopefully a lot of you people and my people, our people here. One thing that's going to be really important is how we support our immigrant, both our East African and Latinx communities in the 9th Ward. And I look forward to supporting our immigrants to make sure that we can do things differently to bring back resources to our community members. I know when me and Councilmember Osman meet, we're going to be talking about how we can make changes to the opioid crisis and making sure that we can support people here. But I'm just here to support my brother, Councilmember Osman, and look forward to working with all of you here. Yep.
Assalamu alaikum. See tihiin? I am so privileged to be here tonight on a night of victory, on a night of friendship, on a night where my colleague, my friend Jamal Osman has won re-election. So let's give him a hand. What I appreciate about Councilmember Osman is not just the victories, but his presence. But his presence even when there's tragedy. I've seen Councilmember Osman not just on happy nights, but we've attended funerals together. We're there in crisis. You are there when the city's hurting, you're hurting. When we have crisis, you have a crisis in your heart and your life. I want to thank you for your leadership. I want to thank you for your strong presence. I want to thank you for telling truth about the problems that we need to solve. What we need now, we have problems at every level of government, but police reform, it starts with you, it starts with city councils. When our small businesses are in crisis, it's the city that stepped up and filled in the gap. So I want to thank you. I want to thank you as a partner. I want to thank you for your leadership in our community, and we're so glad to have you for 4 more years. Let's give a hand for Jamal Osman. Thank you so much.
Khiyaarta sharafta badan xafladdan caawa ka soo qayb galay iyo boqorka caawa xafladda loo dhigay oo ku guulaystay electionkii, mudane Jamaal Cusmaan, mudanayaasha kale, dignitaries-ka la doortay iyo diblomaasiyiinta, dadweynaha sharafta badan oo aanan hadda magacyadooda kala saarsaarayn, si guud waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay xafladdan quruxda badan caawa oo loo soo agaasimay saaxiibkeen, walaalkeen Jamaal Cusmaan. Waxaan kaloo salaamayaa murwadiisa, murwada koowaad, Ward 6. Ilaahay baa mahadoo dhan iska leh ina kulmiye caawa. Anigoo ku hadlaya Afka shacabka reer Puntland, golayaasha kala duwan oo dowladda Puntland ugu horeeyo madaxweynuhu, waxaan idinka wadaa salaan diiran. Waxaana ku matalayaa caawa halkan inaan joogo. Waa idin soo salaamayeen, waana usoo hambalyeynaya reer Minnesota iyo guulaha ay gaareen iyo dhallinyarada badan oo Soomaaliyeed oo North America ka soo baxday oo siyaasadda ku guulaysatay. Waxaan kaloo matalaa mas-uuliyiin badan oo xilal ka haysa caawa Minnesota State baa halkaan fadhiya, laakiin anigu mar haddaan xil Soomaaliya ka hayo, waxaan kaloo matalaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Somali Republic dalkii la oran jiray ayaan matalaa caawa oo hambalyo idinka wadaa iyagana. Inkastoo si khaasa stateka Puntland laiga soo doorto, Soomaaliya oo dhan baan ku matalayaa caawa maadaamaan xil u hayo oo idinle hambalyo, guul reer Minnesota, khaasatan saaxiibkeen, walaalkeen Jamaal Cusmaan oo ku guulaystay kursiga loo doortay. Runtii waa arrin aad u farxad badan. Jamaal waxaan umalayaa istiraatiijiyadiisa mar horuu sameeyey, waayo labada ethnic oo ugu tirada badan Geeska Afrika oo Soomaaliya Oromo ah wuu midna ka dhashay, midna la xidhiiday. Marka plankiisa hore u samaystay, waa samaystay qorshihiisa. Wuxuu kaloo unique ku yahay, very unique, in luuqad kasta loogu duceeyey caawa oo lagu ammaanay. Taasuna waa ragnimo dheeraada. Waxaan u malaynayaa dhalinyaro badan inay ku dayan doonto siyaasadda danaynaya. Runtii caawa waa habeen qiimo badan. Reer Minnesota si gaara baad uga idman tihiin qurbajoogta Soomaaliyeed. Aniga ruuxaygu inkastaan hadda xil Puntland xil ka hayo, reer America aan ahay, Ohio State baan deganahay. Siyaasadda North America iyo America aad baan ula socdaa. Campaignka horiyo kanba waa joogay. Waxaa weeye, waxaan u malaynayaa dhiiggayga ku jirtaa political doctor, mar walbo campaign ka jiro Minnesota waa imaadaa. Marka runtii meel kastoo la joogo State of Minnesota waa laga yaqaan. Islaanta Soomaalida baadiyaha joogta xataa way taqaan. Marka waxaa garanaysaa inaad ka duwan tihiin meelaha kaloo fara badan oo Soomaaliya ku nooshahay shanta qaaradood. Waxaana ku soo jeedateen community-ga kartida aad leedihiin, ganacsiga, siyaasadda, aqoonta, xadaaradda aad la timaadeen iyo State of Minnesota inuu Soomaalida accept gareeyey oo la shaqeeyey, taasuna ay ka timi matalaadiinna. Ambassadors fiican baa timi. Aad iyo aad baa u mahadsantay reer Minnesota. Saaxiibkay Cawl baa idaba taagan oo mar walba igu taagan, saaxiib gaarna waa nahay. Xoogaa waxaa weeye dagaal hoosena waa naga dhexeeya. Marka ka yeeli maayo, mikrofoonka weli waa sii haysanayaa, waayo anigu gobol dhan baan matalayaa iyo Soomaaliya oo dhan. Mar haddaan sidaa yidhi, saaxiibayaal, aad baa u mahadsan tihiin, si qurux badanna waa ii soo dhoweyseen. Saaxiibkay Jamaal si gaar ah baan caawa ugu hambalyeynayna. Waxaan leenahay congratulations, hambalyo, guul. Waxaan ku dhiirigelinayaa bulshada Soomaaliyeed, dhallinyaro badan oo halkaan fadhida, waxaan rajaynayaa sannadaha soo socda sidaan oo kale inaan ugu dabaaldegno, xaflada ugu dhigno, waayo siyaasaddu aad bay inoo ku abuuran tahay. Guulo badanna waa ka gaarnay. Marka ha la isdhiirigeliyo, qof kastoo Soomaaliya oo tartamaya codka iyo dhaqaalaha iyo taladaba ha la isugu geeyo, si aynu nuxur iyo miisaan adduunka ugu yeelano, dalkeennina wax ugu qabano, wax ugu celino. Waxaan kaloo idinka codsanaynaa inaad dalka ku soo noqotaan, aqoonta iyo dhaqaalaha iyo xadaaradda aad la joogtaan ku soo celisaan, especially bilaha summerka oo iskuulladu xiran yihiin, inaad dalka ku soo noqotaan oo dalkiinni iyo dadkiinni iyo ayeeyooyinkiinni iyo guryaha ku korteen soo buuqataan. Waxaan leenahay welcome back to Somalia, insha Allah. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Intaas waa iga dardaaran. Dhammaan dadka xafladda imaaday waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin. Waxaad tusteen walaalkan Jamaal support iyo garab istaag fiican yaa tusteen. Waxaan rabaa, hadalkayga waa soo gaabinayaa, inaan ku soo gabagabeeyo, inaan soo dhoweeyo. It's my honor And I'm very excited tonight, insha Allah. I'm very happy. Aad baan u faraxsanahay inaan council member Jamaal Cusman inaan ku soo dhaweeyo mikrofoonka oo dardaaran uu sameeyo iyo hadalkiisa, speechkiisa caawa. Waxa weeye caawa habeen farxadeed waayo, waa habeen qiimo badan waayo. Caawa waan dabaaldegaynaa. Council member Ward 6 inaan ku soo dhaweeyo mikrofoonka waxay ii tahay sharaf inaan ku soo dhaweeyo walaalka Jamaal. Jamaal, welcome, insha Allah, baarak Allah fiik.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa dhammaantiin u mahadsan tihiin xafladdan loo dhigay mahadcelinta ummaddii Ward 6 iyo ummaddii taageertay campaignkii Ward 6 ka dhammaaday. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin marka hore inaad ka soo qayb gasheen. Waxaan rabaa khudbaddeeda inaan ku bilaabo intaanan gelin issueyada iyo dhibaatada ka jirta meesha. Meeshaan annagu haddaan Soomaali nahay, 20 sano, 30 sanaan joognaa. Marka horeeto shaqo fiican ayaan ka qabanay intii xildhibaan gadaasheena fadhinay oo iiga horreysay booska oo waddada noo sii suubiyey. Dadka haddaan nahay ummadda Soomaalida, ummadda East Africaanka, waxaan nahay ummad horay u socota, aan gadaalna u noqonaynin, horeyna u socota. Inaan 20 sano gudahood aan ku gaarnay achievement weyn oo representation aan yeelanay, marka horeeto waa sharaf iyo wanaag noo soo kordhay annaga. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ka qayb gashay arrintaas. Anigu 12 bilood ayaan shaqada qabtay ka hor. Laba campaign baana galay oo aad iyo aad tough u ah. Saasoo ay tahay, anigu halkaan isma keenin. Waxa ay keenay ummadda Ward 6 degan, ummadda Ward 6 degan oo tustay unity iyo midnimo tustay ayaa meeshaan i keentay. Labadii jeer oo aan tartamay xilli adag ayaan kusoo aaday, dhibaatadu ay badan tahay oo mataqaanaa nabadgelyada ay badan tahay. Arrin ereygaan ku noqnoqonaya caawa nabadgelyada waayo. Arrinta igu muhiimsan waa nabadgelyada. Annagu dalkan waxaan u nimid nabadgelyo. Dalkeenii kululaa, quruxda badnaa, waxaan uga soo tagnay nabadgelyo daraan la'aan. Dalkan waxaan u nimid nabadgelyo, marka waa inaan nabadgelyo helnaa. Ma aha arrimahan booliis la'aanta, arrimahan la dhahaya booliiska la kala cayriyo. Qofka xafiiska inii fadhiya ma aha dadkaas oo kale inuu raaco, waa inuu u horumariyaa ummadda. Nabadgelyada inuu muhiim u tahay. Xafiiskayga nabadgelyada muhiim u ah ilaa imid, intaan imid ilaa haddeertaan. Waxaana nahay council memberkii riday su-aasha in la pass gareeyo ayadoo aan ballotka soo marin. Codkayga ayaa riday. Codkayga wuxuu ahaa codkii muhiimka ahaa oo sanadkii lasoo dhaafay dhammaadkiisii booliiska Minneapolis badbaadiyey. Taasna waa realityga. Inta yaroo noo hartay booliiska ayaa raba in laga cayriyo shaqada. Taasna waan ku dadaalay inaan adkeeyo. Yes, waa ognahay annaga booliiska perfect inuusan ahayn, laakiin waxay u baahannahay leadership. Leadership booliiska mataqaanaa tusaysaa dhahayn war hedhe ummad annaga aan ku kalsoonahay oo dhallinyaradeenii ah oo ummadeennii ah, ummaddii kala jecel oo ummaddii ka warqabta dhibaatadoodii oo dadkii aan dilaynin noo geeya. Taasna waxay ka bilaabanaysaa in aan fahanno war booliiska yaa xukuma, dadka xukuma, inaan la xisaabtano booliiska, inaan mayorka la xisaabtano, inaan chiefka la xisaabtano booliiska. Saasoo ay tahay, nabadgelyada xaafadeena mar walba inaan ku dadaalno ayaa number one ii ah. Number two waxaa ii ah, annagu halkan haddaan degannahay oo degmada lixaad degannahay, guryalaan baa ka jirta, gurilaan baa ka jirta. Alxamdulilah, dee carruuraheenna iyo faamilkeenna iyo meel aan noloshii ku korsanaa rabnaa. Meeshaan resource badan ayaa la qaybsadaa. City of Minneapolis waa city wealthy ah, waa city lacag haysata. Ma aha xaafadahayna inaan guryihiina nala ku dhibo, guryo la'aan nagu dhacdo annagoo guryihii kiraysan. Marka arrintaan xoogga saaran oo kale waxaa ka mid ah dadaalkaygana aan marayo, experience aan u leeyahay arrinta guryaha inaan soo geliyo. 12 bilood gudahood ayaa waxaan ku bilaabay lix guri in laga lix building in Ward 6 laga furi doono. Mana aha hal qol iyo laba qol, waa afar qol iyo saddex qol, because waxaan ognahay qof walba carruur inuu guryaha u degan yahay. Ma aha hal qol inaan ku jirno. Arrinta iigu xigta waxaa wa dadka aan guryaha ka kiraysano oo landlordka ah inaan pressure saarno. Maanta aad baan ugu farnaxay newska akhriyey oo ahaa Attorney General Keith Ellison in uu hor istaagay soona qabtay dadkii abuse garaynayay dadka landlord guryaha ka kiraysta. Maxamuud Nuur waa arrimahu ku jiro ayaa ka mid ah guryaha in dadka rightskooda la protect gareeyo. Anigu cityga ayaa xil iska saaray.
Mas-uul baa iska saaray. Experiencegana waxaa waaye bal dadka guryaha noo degan aan badbaadisano. Evictionkan maalin walba na hor jooga, warqadaha naastiga oo loo soo diraya residentiga oo la threat garayn la dhahay guryaha ka baxa, taas inay joojiyaan, xaqna inaysan ku lahayn taas. Walaalayaal, meel walbo aan deganahay, aniga waxaa igu muhiimsan midnimada. Anigu markii aan arko qofkii walbo ii codeeyey, midnimo ayuu i tusay. Ma aha degmo degmo oo xaafadaha loo degan yahay, sida Riverside iyo mataqaanaa Seward neighborhood iyo Phillips West, xaafadaheena ma u kala goona. Aniga midnimada ayaan hormarinaya. Ma aha midnimada bes oo Soomaaliyeed, taas waa midaan ku dadaalo, laakiin midnimada degmada lixaad, midnimada East Africaanka ayaan hormarinayaa. Taas ayaana ka mas-uulahay. Meeshaan booskan waa boos aakhiriya adduunba mas-uul kaa saaran yahay. Aniga saad ii ogtihiin, ma ahi nin siyaasi oo shaati caddaystay, waxaan ahay nin dhalinyaro ah oo wax bartay oo raba ummaddii inuu caawiyo. Haddii maanta mas-uulkan la ii dhiibanaya, inta yar oo Ilaahay igu talagalay intaan joogo, waxaa iga ballan qaada ummaddeeda inaan caawiyo, qofkuu rabaa ahaado, ama Oromo aho ama Soomaali aho ama ajanabi aho. Haddaad degmada lixaad degan tahay ama magaalada Minneapolis aad degan tahay oo xafiiskayga aad timaadid, inaan gadaal kuu celinaynin oo anigu aan ku caawinayo oo wax walbeeto oo xaquuqdaada aan usoo dhaciyo. Taas waa mid. Caawa waxaan rabaa inaan inii sheego, marka hore inaan u mahad celiyo dhammaan dadkii fanaaniintii iyo ummaddii dhan oo kasoo qayb gashay. Waxaan si special ah ugu mahad celinayaa dadkii subax walba ii soo kacay oo garabkayga taagan. Waa istaqaanaan kulligiin, kulligiin waa istaqaanaan. Qofkii garabkayga istaagay oo albaabka garaacay oo telefoonka wacay oo anigoo hurda xataa isoo kiciyo oo yidhi, "Soo kac Jamaal, maanta campaignki baa lagu jiraay." Laba campaign oo adag aan soo marnay, laakiin waxaan tusnay ummadda Soomaalida in aan midnimo tusnay, in aan tusnay nin dhallinyaraha dadka wax u qabanaya. Ma aha ree hebel iyo ree hebel, in dadkii qof wax u qabanaya ayay tusay, midnimay tusay. Allashkii hadeertaan ayaa inii caddaynaya ummaddu choicekay suubisay. Waxaanan u sheegayaa qof walbeeto oo ii codeeya aad buu u mahadsan yahay. Xafiiskii waa inii furan yahay. Kii igu codeeyeyna dee degmadii weli ana xildhibaankaagii baan ahay, albaabkaygana waa kuu furan yahay, shaqadana waan kula qabanayaa, aniga ayaa kuu shaqeeya adiga. Marka waxaan rabaa, walaalayaal, inaan ii mahad celiyo gaar ahaan, khaas ahaan dhammaan dadka volunteerka oo campaignkaygii ka shaqeeyey, dhammaan tiimkaygii Jamaal Cusmaan campaign teamkiisi baa u celinaya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa boqoradda libaaxa ina hortaagan ka dambaysa, Aylo Ambo oo xaaskayga ah, ayaan u mahad celinayaa. La'aanteed halkaan ma soo istaageen, campaignkeena ma soo istaageen. Aniga markii aan arrintan u orday, ma aha arrin aan mataqaanaa aad u fududeed, waa arrin familykayga dhan jiidatay, waa arrin mataqaanaa familykayga dhan ila galay, waana garanaysaan. Marka qofkaan garabkayga, gabadhaan garabkayga taagneed, aad iyo aad bay u mahadsan tahay, iyo qoomkeeda oo ka mid ah ummadeenna, qoomkeeda oo ka mid ah ummaddeeda oo Oromada ah, xafiiskan representation bay ku leeyihiin. That's why I Xamdiye aan u hire gareeyey oo mar walbeeto aan tusayno ummaddan inay ka mid tahay Ward 6, inay ka mid tahay qof walbeeto, ama ahow ajanabi ama Soomaali aho ama Oromo aho. Marka waxaana kaga tegaya, walaalayaal, midnimo iyo shaqo waqan. Anigana sidii la sheegay, shaqada keligeen ma suubi karo. Idinka haddaanan garabina ka helin, halkaan success ma noqon, annaga dhan baa fail garoonayna. Marka garabka itusa, midnimadana ha naga horeyso, Ward 6na ha naga horeeyo. Thank you so much dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.